Qaateene.
Waana waraysiiya taa joogtaa maanta.
Waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Tawakal. Khawaariji waa taas, sidaasaan ugu kor dhayalaynaa, ugu cayaarayna.
Waa garta.
Wallaahi bilaahi, been sheegi ma hayne, waana cirib jaraynaa. Waa cirib jaraynaa. Haddana baktidooda bannaanka wadayaan.
Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, muuqaalkaas aad aragteen oo goodiska ah halkaa ii yaallo waan u soo laabanayaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan dul tagayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, sababta ay isku gafeen oo ay isku fahmi waayeen oo Lafta Gareen oo si deg deg ah Baydhabo ugu laabtay oo dadka Soomaaliyeed lagu marin habaabiyey ayaan xalay ilaa iyo shalay baaritaan ugu jiray. Meesha ay sartu ka quruntay iyo sababta uu Lafta Gareen u baxay iyo waxa lagu kala tegey, la isku qabsaday, ulajeeddadu waxa ay ahayd ayaan soo qabtay, gacantan ku soo dhigay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u balballaariyo haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Madaxweynihii maamulka Jubbaland, eedaysane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobana, go'aanuu qaatay. Xalay waxaan idiin sheegay saddex go'aan in loo fadhiyo midkood, laba ka mid ah waa u qaadmi weysay, waa laqi waayey odaygii, hal xabbuu qaatay. Saddexdii go'aan, go'aanka uu qaatay iyo waxa ka dhima iyo waxa ka imaan kara, natiijada uu keeni karo, ayadana waan idinla wadaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Hase ahaatee, waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed waxa ay isku gafeen, sababta xisbigii loogu kala tegey, sababta loo kala guuray, sababta Lafta Gareen oo Baydhabo ugu laabtay, sababta xafladdii xisbiga ay u dhici weysay. Hase ahaatee, inta aana dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka iga share garay, like-ta iyo share-ta yaynaan ka wada hadlin. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waayadoo dhowaay magaalada Muqdisho waxaa lagu dhisaayey xisbigii UPD, laakiin magacii iyo hanaankiiba laga beddelay. Rag jamaahiir ah oo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda magac iyo masab kule lagu soo diray. Raggaa waxaa ka mid ahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dhismaha xisbiga iyo ka mid naqashadiisa si buuxda ayuu u aqbalay, wax sharuud ah kuma xidhin, bilaa sharuud ayuu aqbala. Go'aan baa la kala qaatay, xisbigaasaa lagu wada midoobay. Ayadoo la isku waafaqsan yahay ayuu odaygu baxay oo Imaaraadka aaday. Odayga horta Imaaraadkiibaa balaaya ka soo waafaqda. Halkaa ayaa waxaa la yidhi, now adugu nin raxan weynahaa tahay, nin Hawiye iyo Daarood iyo Dir la siman baa tahay. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor hadday isku biiraan, gebigood waa niman Hiraab ah, Hawiye ka soo tagaxta, waa niman Hiraaba. Hiraab isku biiray, dowladdiina qaatay uunbay noqonayaan. Niyow bahasha Hawiye iyo Raxan weyn ha ka dhigin oo bahasha nimankaa annaga lugtaha noo gelin. Lacag waxaa doonta qaado, lacag waxaa doonta qaado, nimankaa dhinac ka marniyaho. Odayga wixiisuu soo hambaday, gacantuu ku soo dhigtay. Lacag waa qaadashee. Isagoo socdo ayuu Muqdisho yimiday. Maalmihii la qaybinaayey invitationka, 200 oo invitation ayaa loo qaaday Lafta Gareen, waa isdabaalinayay. Maalintii ugu dambaysay oo warmurtiyeedka la sugaayey, xafladdiina galabta ay tahay, ayuu yidhi, hortaanu xafladda waxaan ku aadayaa, aniga waxaan rabaa Xogeynta xisbigaan rabaa. Saas miya ahaa? War kaleetood amuu jiraa? Maya. Cabdiraxmaan Odowaayaa loo yeeray. Ninkaan xogeynta xisbiga ku wareejiyaa la yidhi, saaxib, waa iga diyaar wey, halkaasay iga taallaa. Odaygii salaad casirow u baxay. Salaaddii casirow soo dukaday iyo dhax ka soo naqdaya, anuu ma aqaano. Waa dukaday haddaan idhaahdo qalad lay igu tahay, mogtaa waa go'aan. Markuu soo dhaqday oo yidhi, niyahow, annagu waa wada hadalnay, haddaan reer Koonfur Galbeed nahay, xogayn waa noo qaadmi weysay, guddoomiyaha xisbiga ha inala siiyo. War waasee Lafta Gareenow, guddoomiyaha xisbiga ayaan rabnaa. Taasina raggii joogay xisbiga UPD waa uu laqmi weysay. Waa layswarsaday. Waxaa la yidhi waxaanoo dhanba xogeyn iyo waxaanoo dhanba ha laga tanasulo. Waxaa la yidhi guddoomiye iyo musharax isku hal ah ha la sameeyo, iyo guddoomiye ku-xigeenyaal isku awood ah, tow doonana Lafta Gareen ha laga siiyo. Maxaas aniga ima maraano yidhi, wax aan ahayn guddoomiyaha xisbiga ima maraan, mana qaataba, suurtagal maahanaa layidhi. Xisbiga waqtigaa la soo geliyey, waa la dhisay, maantaa timiday in guddoomiyaha hool lagu yidhaahdo, suurtagal ma aha. Ee joog. Odaygu waaba xanaaqaba, albaabkuu ka baxay, diyaaraduu raacayba. Horta meeshu meeshaasay ka hallowday. Guddoomiyana la iskuma qabsan, xogeynna la iskuma qabsanay, maqaar saaray ahaayeen. Jeebka Imaaraadka la isku qabsaday, jeebka Imaaraadka. Baashu meeshaasay ka soo kala ceen wareegto. Horta odaygu markii hore sharuud la'aan u aqbalay, wax sharuuda ma jirin. Meeshaasaa laga soo taabta odaga, tiimbaraa lagu soo dhiftay. Annaga Imaaraada Ilaahayna daba dhiga. Horta Soomaali haddaan nahay, Imaaraad iyo shisheeyaa Ilaahayna daba dhiga. Qodobkaa marka aan halkiisa uga tago, qofkii fahmi rabay waa fahmay. Odayga Axmed Madoobahay ee aan xalay idiin sheegay in saddex qodob miiska u saaran taha, saddexdaas qodob oo kale ahay in Kenya laysku hoos tuuro oo la yidhahdo maamulka badbaadi, in madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud si toosa laysugu hoos tuuro oo la yidhaahdo libax raalli ahaaw, iyo in awood la istimcaalo oo hubka la qaato. In Kenya laysku hoos tuuro waa soco weysa oo la yidhaahdo Kenya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naxalli. Wax badan baa ka soo baxay, qaladaad badan baa laystusay, inaan waxba ka soo naasacadaahayn waa la ogaaday. In madaxweynaha si toosa laysugu hoos tuurana ayadana waa la qaada waayey, waa soco weysay. Oo inaan maantay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madooba laqaynin waa layska dhaadhiciyey. Baash waxaa la yidhi khayr iyo khasaaro waxay noo keentaba aan hubka qaadanno, aan maamulka difaacanno. Haddii aan nahay Absame, Daarood ma ahayn sheekadu, haddii aan nahay Absame aan maamulka difaacanno, aan hubka qaadanaa la yiri. Annaguna maxaan samaynaynaa mataqaanaa? Axmed Madoobe qacanka yeersiihaynaa, mid uusan ka soo waaqsan ayaan faraha ka saaraynaa. Iga qora aniga, waan idiin faahfaahin doonaa, muuqaalada dambaan idinkula wadaagi doonaa sida aan wax u dhisi doonno, habka aan u soconno, guud ahaan waa idin tusayaa. Hase ahaatee hadda waktigeedii maaha. Muuqaalka iga sii sheergareeya, leeg ku qabta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gaarsiiya, leegta iyo sheertu muuqaalka ay socodsiiyaan. Page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhahay, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.